Waa hagaag. Shiine, haddii aad fiirisid wargeyska The Standard maanta, lead storygiisa ayaa wuxuu dhigayaa "Inside last 735 days as president", yacni 735 maalmood ayaa Mr Uhuru u dhiman in uu xilka iska wareejiyo.
Aad iyo aad.
Maqaal dheer ayuu wargeyska qorayaa, maxaa lagu xasuusan karaa? Marka waxaad moodaa, maaragtay, horta wargeyska wuxuu qaadanaya yani cilmu sayniska iyo maaragtay xasuusta maxay tahay. Yani maanta haddii la fariisto xoogaa waxaad maqlaysaa ama xitaa qof taksiile haddana barabara ni mzuri sana, yani wadooyinka aad bay u fiican yihiin. Waxaad maqlaysaa "Mzee Kibaki alifanya kazi", yani madaxweyne Kibaki shaqo culus ayuu qabtay, yani markii loo fiiriyo wadooyinka. Inkastoo laakiin inkastoo haddana madaxweyne Uhuru wuxuu aaminsan yahay tan iyo Kenyatta aabihiis, Moi, Kibaki, haddii ay jirto xukuumad wadooyin fara badan oo maaragtay taya leh ka dhisay dalkan, Uhuru wuxuu aaminsan yahay dowladdiisa ayaa dhistay. Sababta isaga wuxuu leeyahay sanad waliba intaan hoggaanka hayay 1000 kilomitar ayaan dhisay. Laakiin problemka ayaa wuxuu yahay, it's true, waa laga yaabaa in ay jirto arrintaas, inay dhab tahay waa laga yaabaa, waayo nin idil oo madaxweyne intuu ummad soo hor istaago yiraahdo war waxaas iyo waxaas ayaan qabtay oo haddana been abuura waa macquul ma aha, okay.
Aad iyo
Laakiin maxay dadku u dareensan la'yihiin, yani maxay U dareemi la'yihiin dadaalka uu sameynayo?
Dareemi la'yihiin. Aad iyo aad.
The simple answer waxaa weeyaan musuq maasuqii ayaa dhusuq ku noqday dowladda eh?
Aad iyo aad.
Meel laga dhaqo ayaa la'yahay.
Malaha.
Marka xitaa wanaag ayuha nooc samee, qof walba wuxuu isleeyahay waryaa pesa imeibiwa, nchi hakuna pesa, lacag ma laha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wadaadkii wax maaragtay tallaabo uu qaadayona ma laha. Wuxuu ku soo aroorsaday keliya maaragtay inuu afka maaragtay dadka ka canaanto, laakiin shacabkii waxay rabaan inay arkaan this is what I'm doing, waxan iyo waxan ayaan qabana. Marka wargeyskan maadaama yani 735 maalmood waqti aad iyo aad u kooban weeyaan haddii aad fiirisid. And big four agenda ayaa laga hadlaya oo universal health care, caafimaad maaragtay guud, xagga maaragtay kobcinta wax soo saarka, guryeenta oo maaragtay jaban, War waxaa marka waxaa lagu leeyahay muddada madaxweynaha u hadhay iyo hadafka uu wato isma laha iyo sidii loo meelmarin lahaa.
Aad iyo aad. korontadii.
Waan ognahay maaragtay mashaariicda waaweyn ay dowladda hirgelinayso ama ay hirgelin rabtay ama ay socdeen waa la joojiyey, waayo maxkamad ayaa la isku haystaa, kiisas baa la isku haystaa, habkii iyo nidaamkii loo adeegsanayo. Nin Okiya Omtatah la yidhaahdo ayaa dariiqa u fadhiya. Marka wargeyska ayaa wuxuu runtii haddii aad fiirisid maqaalkaas iyo nuxurkiisa wuxuu yahay waxaa cabsi laga qabaa in waxyaabaha lagu xasuusan doono Uhuru Kenyatta haddii ay dheesha saan ku socoto ay noqdaan waxyaala intooda badan iska negative ah, iska maaragtay wax aan la taaban karin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laga yaabaa in waraa iyadoo meel lagu shaahina war ninkii madaxweynihii hore Kenya Uhuru Kenyatta may ninkaas wax maaragtay hadal aan ka soo qaadi karno Ma laha.
Aad iyo aad. Hadal Meesha ku hay.
Ha.
Cabdi, marka aad fiiriso arrinta wadooyinka oo kaleeto oo madaxweynuhu mar walba uu meel tago uu aada u sheegto.
Si fiican.
Kenya waa naqaanaa, marka laga reebo meelo yaryar, inta badan waxaa laleeyahay wadadan hadda Nairobi ugu muhiimsan oo bypasska oo kaleeto Uhuru baa waxaa iska lahaa qorshaheedii iyo dhaqaalaheedii Kibaki. Wadooyinka qaarkood oo meelo badan oo wadanka laga dhisayna waxaa laleeyahay process bay waxaana ku jireen oo xilligii Kibaki bay ahaayeen oo way soo socdeen, laakiin dowladda Uhuru fulinteedii, dhismihii iyo contract waxa dhan way horreeyeen. Dowladda Uhuru waxaa weeye qacdoon bay u timid oo waxaa weeye xarika jarka iyo dhismahan bay lasoo kulantay, laakiin saxiixeeda iyo habeynteedu way ka horreysay isaga. Marka aan fiirino, marka dad badani markay halkaa ku doodayaan, Uhuruna uu la taagan yahay war anigu wadooyinka sanad walba 1000 kilomitr baan u dhisnaa. Sidoo kaleeto tii guryeyntan aan ognahay halka ay maanta taagan tahay oo meelo badan guryihii qaar la dhis, laakiin ilaa hadda xarika jarkii iyo wixii looga aynu aragno SGR iyo ceebtiisii ay taagan tahay, musuq maasuqan kaleeto ee dhinac kasta uu taagan yahay.
Haba sheegin.
Ninkii ay wax isla wateenna uu halkaa ku tuuray, wadankiina keli ah intuu meel soo istaago Uhuru war saa hala yeelo, saa hala yeelo, ciddii aan aniga i taageerino way baxaysaa uu taagan yahay, uu hanjabahayaba.
Maxuu Uhuru mustaqbalkiisa siyaasadeed u noqon doonaa, mise mustaqbal kama le maadaama labadiisii muddo xilo dhamaadeen?
Wallahi horta su'aal aad iyo aad u adag weeyaan. Haddii aad fiirisid tan iyo shalay baraha may, not even tan iyo shalay, tan iyo markii kalfadhiga senadka uu dhacay oo la isku haystay khayraadka iyo adduunka sidee loo kala qaybsan haa, ayaa waxaad moodaa xitaa aqoon-yahanadii oo maaragtay marmar garabka u ahaan jiray madaxweynaha ama xisbiga Jubilee difaaci jiray, uu ka mid yahay run ahaantii garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi oo inta badan soo qoro My Beloved Jubilee, ayaa waxaad moodaa dadkii jihada meel kale hadda u jeedaa.
Qaybsiga.
Bimacnaa waxaa weeyaan madaxweynihii ayaa wuxuu maaragtay hadeertan wajahaya xilli uu rabo waxyaabihii lagu xasuusan lahaa in uu hirgeliyo, xilli uu rabo in uu ka dhaadhiciyo ummadda Kenyaanka waxaan ahay madaxweyne u dhexeeyo dadweynaha idil.
Aad iyo aad.
Isla markaasna waxaad moodaa 80 iyo 85% jigooyinka waaweyn dalkan ka jiro hal meel buu ku aruuriyey.
Aad iyo aad. Mount Kenya uu siiyey iyo xaafadda ka soo jeeda.
Mount Kenya ayuu ku aruuriyey. Soo garta ma? Waxaad moodaa hadeertan inay soo baxayso yacni Kukuyo cidda uu isaga ka dhashay in ay ka dhaadhacan tahay, yani inay maaragtay aaminsan yihiin waddankan ayagu inay leeyahay. Haddii aan fiiriyo shalay ugu dambeysay barta Twitterka ayaa garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdullahi ayaa wuxuu soo xiganayaa buug uu qoray madaxweynihii hore, odaygii dalkan asaasay, Mzee Jomo Kenyatta.
Aad iyo aad. Jomo Kenyatta.
Marka buuggaas dabcan koley buugga waxaan u malaynayaa inuu yahay maaragtay Facing Mount Kenya.
Aad iyo aad.
Axmed Naasir ba wuxuu leeyahay yacni maaragtay sharafta Kikuyada iyo maaragtay waxyaabaha gaarka iyagu ay aaminsan yihiin inay leeyihiin, waxay su'aal aad dadka u gubi jirtay xiliyadii toddobaatameyadii.
Toddobaatameyadii.
Mzee Jomo Kenyatta ayaa waxaad moodaa in uu maaragtay ka dhigay wax aqliga galaayo markii uu buuggiisa saan ku soo qoray. Wuxuu yidhi: ma diidani, way jiraan dad kale dalkan ku nool, laakiin dadkaas xaggey jireen markaan anaka dhiigga markaan dhiigga markuu naga daadanayay?
Aad iyo aad. Oon waddanka xorriyaddiisa dhiig u daadinayn.
Ha ha qaarkeenna ay maaragtay xabsiyada ku uraayeen, xaggey jireen?
Aad iyo aad.
Marka inba haba yaraatee hala iga dhaadhicinin he maaragtay dadaalka aanu soo marnay cid kale inay anakana leedahay.
Aad iyo aad.
Marka way hadeertan maxay dadka maaragtay u soo qufayin mowqafkii uu taagnaa aabihiis oo maaragtay 78kii geeriyooday. Moi ayaa la wareegay 24 yearskaas. 24 yearskaas uu Moi maaragtay xilka hayay ayaa waxaad moodaa Kukuyada inay ka dhaadhacsan tahay ha ama inay ka dhaadhacsan tahay waxoogaa mistake bay ahayd, waxoogaa riyaan ku jirnay, riyadii baan hadda ka soo baraarugnay, kursigan si aan u dhiibi karno ma laha.
Qabkooda hoos loo dhigay. Aad iyo aad.
Marka at the end of the day ayaa waxaad moodaa in xitaa qowmiyadihii kale oo ka faa'iidaysan lahaa lacagahan maaragtay revenue allocation, sibatan Kalenjinta camal, waa tii Kipchumba Murkomen uu yiri no. Oscar Sudi hadeertan maalin dhaweed wuxuu yidhi may macquul maba aha. Oscar Sudi waa maaragtay nin xildhibaan aad ugu dhow ku-xigeenka madaxweynaha. Macquul ma aha in lacag hal meel intaan maaragtay hal meel ka soo qaadno aan dad kale maaragtay siino, aan dad kale qadino, waa laga fiican yahay. Sidoo kale waxaad moodaa arrintan yani waxay aad maaragtay u kicisay dareenka shacabka to an extent that baraha bulshada ayaa waxaa lagu been abuurtay Mzee Yusuf Xaaji.
Aad iyo aad.
Mzee Yusuf Xaaji waxaa lagu been abuurtay oo wuxuu yidhi waan iska casili doonaa meeshan iyo, laakiin ade yani generally waxay ku tusaysaa arrintan arrin aad iyo aad xasaasi u ah weeyaan, haddiina loo fiirsanin inay dhibaato keeni karto.
BBI.
Haddeertan suuqa waxaa ku jira 25 iyo 22 bay ahayd moogtahay markii votingka. Marka saddexda ama afarta senate oo dhinaca kale maray oo ku gacan seeray madaxweynaha iyo saaxiibkiisa siyaasadeed Raila Odinga ayaa wararka waxay sheegayeen in la xudxudanayo.
Aad iyo aad. Sax.
Dadkuna waxay saadaalinayeen haddii kalfadhi kale uu dhaco in madaxweynaha iyo saaxiibkiisa siyaasadeed ay arrintan meel marsan doonaan at any cost.
Ay qorshahooda gaari doonaan. Aad iyo aad.
Taasi ayaa haddeertan waxaa sabab u ah in qaar ka mida siyaasiyiinta ama xildhibaanada ka soo jeedo xeebta ay leeyihiin may, waxaanu soo gaarnay xilli aan ODM iskaga baxno, xisbi anaka noo madax bannaan waa inaan asaasno. Laakiin John Mbadi oo haddana ah guddoomiyaha ODM ba wuxuu leeyahay waryaara dhegeysta, Nimankiina ODM ka tirsan waxba inba haba yaraatee eed yaadna u soo yaa loo soo jeedin Raila Odinga, waayo Raila Odinga ma aha xubin ka tirsan senatka. Arrinta meesha taalaa waxay tahay qof walba sidii cadkiisa uu u goosan lahaa. Meeshan xisbi ma aha, meeshan shaksi ahaan weeyaan. Yuusuf Xaajiyow, Senator Garissa, mowqafkaaga muxuu yahay? Kipchumba Murkomen, Senator maaragtay Elgeyo Marakwet, mowqafkaaga muxuu yahay? Johnston Sakaja, Nairobi, mowqafkaaga? Yani sidii cadka loo goosan lahaa, laakiin yaa lagu mermeersanin about party affairs.
Si guud, Cabdi, si kooban marka aan u fiirino xayndaabka siyaasadeed ee maanta madaxtooyada dalka ku xayndaaban, oo ah madaxweyne ku-xigeenkii wadanka oo isagoon muddadiisii dhammaan maanta shaqadii ka baxay, oo waxaa weeye magac ma ogiya aan madaxweyne ku-xigeenimo meesha ku haynin. Raila Odinga oo mucaarad wadankan ahaa, dadka reer Kenyana in nacab iyo inaan nacbaynba sharaf badan loo hayay markii mucaaradnimadiisa la fiiriyo, nin xuquuqda dadka Kenyaanka mar walba u doodo oo dowladda markaa jirta la dagaalana ahaa, isagana waa kan isdhiibay ee gacanta ugu jira Uhuru Kenyatta, oo waxaa weeye wadankii marba dhinac u gadinhaya.
Fiican.
Halkaas marka aan fiirino arrintan dhaqaale qaybsigana aan fiirino, oo gobollo markii horeba dhibaato taban hayay iyo in hawshoodu aysan gobollada kale gaarsiisanayn, maanta haddana irsaaqadoodii wax laga sii jarahayo, tabartoodan aynu ognahay, siyaasad xumidoodana aynu ognahay, dadka ka soo jeeday siyaasadda ugu jira inay go'aan midaysan oo adag oo rasmi ah dowladda kula gorgortami karaan halka ay taagan tahayna aynu ognahay, filashada mustaqbalka guud ee siyaasadda waddanka Kenya iyo in la isla sii socdo iyo in nidaamka axsaabta ee maanta jira Kenya sida maanta la kala yahay la isoola socdo, ma la isdhihi karaa hawsheedu waxaa weeye cimri deg deg baa ku soo socdo, ninba halkiisu tegi doonaa sida reer Costiba ay ku dhawaaqeen?
May, horta wallaahi waa xaalad adag baa lagu jira, laakiin waxaan ku soo koobi doonaa keliya wadankan campaignka markii la galaayo lacag fara badan ayaa la daadiya, lacag fara badan ayaa la shubaa. Why? Lacagaha yani xilkaas qofka hadduu helo wixiisa dhan wuu soo ceshanaa. Marka at the end of the day Kenya siyaasadeeda waa commercial. Maaragtay jiritaankeeda waa un wax commercial un bay ku xiran tahay koodhe. Marka maadaama haddii ay arrin dhaqaalo timaaday, ha? Xaaladdu way adag tahay.
Waayahay, xaaladdu aad bay u adag tahay. Weliba marka la fiiriyo dhinaca siyaasadda wadanka, waxaad moodaa marxalad aad u adag oo dhinacyo badan taabanaysa inuu wadanku ku jiro. Siyaasad ahaan marka la fiiriyo doorashadii lafteeda, dee waxba kama dhimano. Sanadkan hadduu dhamaado, campaign baa wadankan sida caadiga bisha March ka bilaaban doona ee sanadka 2021-da. Waxyaabahaas oo dhan waa ishaa si weyn loogu hayaa. Arrinta sanadka hadda hortaalloo la filayo mar labaad inay soo noqoto, iyadana meesha ayay ku jirtaa, laakiin waxaad moodaa hadduuna isdabaqabad imanin Madaxweyne Uhuru Kenyatta sumcadiisunay meel adag marayso.